Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gaar ahaan ardayda waxa weeye dugsiyada sare fasalka afraad. Ku soo dhawaada casharkii labaad ee naxwaha afka Soomaaliga. Waxaa idiin soo jeedinaya Macallin Maxamed Xirsi Cusmaan. Waxa aynu qaybtii koowaad ku soo qaadanay abla ableynta guud ee ereyga naxwe ama dhidibka af Soomaaliga, dhidbaha af Soomaaliga, iyo qaybo ka mid ah oo uu inoo dhigayo dhiganaheena dugsiga sare ee waxbarashada Somaliland. Waayo, qaybtan labaad haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybaha magaca, maadaama aynu markii hore soo qaadanay magacu waxa uu yahay iyo siyaabaha uu samaysmo, astaamihiisa. Waxaynu haddaba halkan kusoo qaadanaynaa magaca iyo qaybihiisa. Qaybaha magaca. Magacu waxa uu u kala baxaa labadan qaybood ee kala ah magac guud iyo magac gaar. Magac guud oo cid wadaagto ama cid ka dhaxeeya, iyo magac gaar oo cidi gaar u leedahay, shay, noole ama meel ay gaar u leedahay. Waana kuwan iyaga oo faahfaahsan dhammaantood. Waay, magac guud aynu soo qaadano. Magaca guud waa magac la wadaago oo ka dhaxeeya noole iyo manoole badan. Waa magac wadarooba isaga oo keli ahaa markii hore. Way, magaca guud waxa uu yeeshaa astaamo lagu garto magacnimadiisa, islamarkaana lagaga baadisooco ereyada kale ee hadalka oo dhan. Waana saddexdan qaybood ee kale ah astaamihiisu, saddexdan qaybood ee hoose weeye. Kow waa tirada, ma keliba mise waa wadar? Marka tirada la sheegayo inta ay waxa weeye tiradiisu tahay weeyaan, keliba mise waa wadar, ma laba ama saddexba ama in ka badan ba. Waay, jinsiga horena aynuu soo aragnay, sidoo kalena loo yaqaano cayn, oo ah ma labbaa ma dhadigba, magacaas labnimadiisa iyo dhadignimadiisa. Iyo qodobka oo ah xarfo xagga dambe ka raaca magaca, caddeeyana magacaa cidda la yidhaahdaa inay tahay lab iyo inay dhadig tahay, labadaas kala caddeeya. Waa hagaag. Bal haddaba aanu soo qaadano siyaabaha lagu kala garto, tusaalayaashooda iyo waxa weeye waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Way, tirada magaca guud. Tirada ay magacyada guud qaataan ama ay yeeshaan waa keli ama wadar. Waa keli ama wadar, waa labadaa mid, ama waa wadar Waxa weeye cid badan ama noolo badan, waxa weye kasoo qaado dhir badan, dad badan, ashyaa badan ama walxa badan, ama waa keli. Mana jiraan wax u dhexeeya magac guud oo keli u taagan iyo magac guud oo wadar u taagan ama tilmaamaya. Wax labadaa u dhexeeya ma jiraan. Waayo, haddaynu soo qaadano, sidaa darteed wadaraynta magacyada guud waxa ay ka bilaabmaan labada nooc, labadaasunbay ka bilaabmaan. Haddaba aynu sii eegno tusaale magacyo guud oo keli ah, magacyo guud oo wadar ah, oo markay kelida yihiin iyo markay wadaroobeen ay wadarta noqdeen ama tiradoodu ay badatay. Nin waa magac guud oo keliya. Waayo, niman magac guud oo wadar ah. War oo keli, warar waa wadar weeyaan, waa badan yihiin. Waayo, hal, halo. Daruur, daruuro. Ri, riyo. Oo marka la leeyahay kelinimadii magaca guud iyo wadaraynta ama wadarnimada magaca guud tiradiisu ay qaadanayso. Waagaag, haddaba wadarayntooda iyo qaabka ay u wadaroobaan magacyada guud, imise habbay u wadaroobaan? Qaacidooyin loo isticmaalaa ma jiraan? Xeerar loo maraa ma jiraan? Waay, halkan aynu ku ogaan doonaa. Wadarta magacyada guud ee afka Soomaaligu waa wixii halka badan, maxaa yeelay magaca wadarta ahi ma xadaysna oo waxa uu noqon karaa mid u taagan tiro aada u badan. Waxa kale oo uu noqon karaa mid u taagan laba, saddex iyo wax aan ka sii badnayn. Way, haddaba magacyada guud ee kelida ah ee afka Soomaaligu marka ay wadaroobaan waxa ay u kala baxaan afar qaybood oo waaweyn. Way, habka loo wadareeyo ama ay jamaca u sameeyaan, wadar u sameeyaan, waa afar qaybood. Maxay kala yihiin haddaba afartan qaybood? Waana kuwan afartii qaybood. Kow, magacyada kelida ah ee uu u dambeeyo shibane aan ya ahayn. Waa shibane aan ya ahayn, shibana u dambeeya magacyada, balse ya maaha. Inta kale o dhan ha u dambayso, ya uunka reeb bes. Way, laba, magacyada kelida ah ee uu u dambeeyaan xarfahan e, u iyo ya a. Ya-dii hore ya keligeed u taagan bay, ya-dana waa ya a baa la socota. Qaybta labaad, saddexdaa xaraf magacyada ay u dambeeyaan qaab gaar ay u wadaroobaan iyana. Magacyada saddex weeye. Lambar 3, magacyada kelida ah ee uu u dambeeyo shaqalka i, la maaha, waa i. Way, iyana qaab gaaray u wadaroobaan. Afar, magacyada kelida ah ee uu u dambeeyo shaqalka o. Waa magacyada kelida ah ee uu u dambeeyo shaqalka o, iyana hab gaaray u wadaroobaan. Waay, balan soo qaadana haddaba, mid mid u soo qaadana qodobadan. Tusaalaha koowaad oo qeybta koowaada ama qodobka koowaada waxa uu u wadaroobaa saddex hab. Waa qeybta koowaad oo keliyabaa saddex hab u wadarooda. Waa hagaag, magaca kelidaaba halkan inoogu yaalla, halkan wadarta magacyada inoo yaalla, halkan waxaa inoo yaalla qaacidadii la isticmaalayay, waa xeerkii la marinayey iyo habkii laisugu darayey ama waxa laga goynayo iyo inta lagu darayo iyo siday usoo baxayaan. Waay, haddaba tani waxa weeye maadaa waxaan usoo gaabsaday magac keli ah, ka adaana keli baan usoo gaabsaday. Magaca kelida ah oo loo geeyey a oo loo sii geeyey shibanaha magaca kelida ah u dambeeya, shibanaha magaca kelida ah ee aada soo qoratay ama aada soo dooratay u dambeeya, a baa lagu darayaa, Shibanaha u dambeeya ama xarafka shibanaha ee u dambeeya magacaa na waad ku daraysaa. Waxaa kuu soo baxaysaa oo ay la mid noqonaysaa wadarta magaca. Miis baan soo qaatay, miis. Miis baan ku daray a, waxaan kusii daray shibanaha u dambeeya iyadoo sa ah. Way, maxaa ii soo baxay? Miisas. Wadartoodii baa soo baxay. Wan baan soo qaatay, wan, a baan ku daray, nana waan ku daray, wanan bay noqotay. Ceel baan soo qaatay, a baan ku daray, lana waan ku daray, ceelal bay noqotay. War baan soo qaatay, a baan ku daray, raana waan ku daray, warar bay noqotay. Qaybta koowaad baa sidaa u wadarowda. Way, qaybteeda labaad, magacyada kelida ah oo laga jaray xarafka a oo loo geeyay xarafka o ayaa waxay la mid tahay wadarta magaca. Garab baa waxaa ka jaray a oo halkaa ku jirta, adaa dhexa ah, ra'da iyo ba'da aada u dhaxaysaa baan ka jaray. Dabeedna xagga dambe waxaan kaga daray oo, waxaa soo baxay garbo. Harag baan soo qaatay, a'dii baan ka jaray, oo baan ku daray, hargo baa soo baxay. Way, allahuma sallam. Ereyo kasii badan ayaa jira iyana. Gacmo baa ka mid ah, kuwaasoo kale. Waagay, sidoo kale waxaa jira kuwo aan oodaasoo keligii meesha imanayn, aadaasoo keliyana aan laga jarayne, hal shaqal iyo hal shibana laga jarayo. Bal gacan oo kale, gacan waa ga a ca a na. Way, dabeedna waxaa laga jarayaa a iyo nada u dambeeya, saa waxaa lagu darayaa ma iyo o oo gacmay noqonaya. Qaab noocaasa kuwa wadaroobaan way jiraan, laakiin ma badna. Way, magacyada kelida ah oo qaybteedii saddexaade oo lagu daray o keliya, iyadoo waxba laga jarin, oo keliya lagu daray, waxay keenaan wadarta magacyada. Surwaal oo loo geeyey o waa surwaalo. Xaafad oo loo geeyey o waa xaafado. Saabuun oo loo geeyey o waa saabuuno. Way, alaan qaybtaana kasii gudno qaybteeda labaad. Wadaraynta magacyada ku dhammaada ama ay u dambeeyaan xarfahan e, u iyo ya. Waa qaybtii labaad, afartii habay u wadaroobayeen. Tani sida tii hore ama tusaalihii koowaad ama qaybtii koowaad, saddex ama dhowr hab uma wadaroobaan, hal wadar, hal qayb oo keliya ama hal xeer oo keliya u wadaroobaan. Waxaa jira magacyada kelida ah oo halkan inoogu qoran, wadarta magacyada inoo qoran iyana. Way, xarafka magacan kelida ah ama waa inuu dambeeyaa baan nidhi e, ama waa inuu dambeeyaa u, ama waa inuu dambeeya ya. Way, oday baan soo qaatay. Marka iyada xeerkeedu waxa weeye magaca kelida ah oo loo geeyey yaal, waa magaca kelida ah oo loo geeyey yaal ayaa waxay la mid tahay wadartooda. Oday, yaa baa u dambaysa, yaal baan ku daray, odayaal. Bare, yaal baan ku daray, barayaal. Gu oo u dambayso, taana ee baa u dambaysa, maaragta saddexdaa in wada dambeeya, saddexdaa xarf. Way, gu oo loo geeyey yaal, guyaal. Faaliye oo loo geeyey yaal, faaliyayaal. Buste oo loo geeyey yaal, bustayaal. Qaybta labaadna habkaas ayay wadaroobaa oo iyada waxaa lagu daraa yaal. Qaybta saddexaad, wadaraynta magacyada. Qaybtan waa magacyada uu dambeeyo ama ku dhammaada xarafka i. Xarafka i magacyada ku dhammaada ama u dambeeyo iyana habkay u wadaroobaan aanag magaca kelida ah. Wadarta magacyada xeerkiisu waxa weeye magacyada kelida ah oo loo geeyey yo, oo ya iyo oo loo geeyey, ayaa waxay la mid tahay wadarta magacyada. Guri, i baa u dambaysa oo loo geeyey yo, guryo. Halkaa haddaan ku yaro noqdo, iidaa u dambaysa, waxaynu inagu af Soomaali ahaan kole dhawaaqa ereyada iyo qaabka loo adeegsado jiilba jiil buu soo bedelayey. Ereyo wax laga bedelayaa way jiraan.
Asliyan wuxuu ahaa guryo, guriyo ayuu ahaa asliyan, laakiin isbeddelka afka ayaa ku sameeyey iyo carab jalqinta ama dhadhanka dhawaaqa ayaa ku sameeyey in iyadaa laga tago oo la qariyo. Waay, ka labaad, balli oo loo geeyo o waa balliyo. Xilli oo loo geeyo o waa xilliyo. Qarni oo loo geeyey ya o waxa weeye qarniyo. Dembi oo loo geeyey ya o dembiyo. Qaybta saddexaadna dabtaa ayuu wadaroobaa. Waaye, qaybta afraad balaan haddaba eegno. Tusaalaha afraad, magacyada qaybtani waa magacyada kelida ah ee uu dambeeyo shaqalka oo, iyana qaab gaara wada, dhammaantoodna waa magacyo dhadig marka ay kelida yihiin. Kuwana waxay kaga duwan yihiin kuwii hore xarafka u dambeynaya ama shaqalka u dambeynaya iyaga iyo magacyada oo dhadig wada ah. Asliyan markoodii hore dhadig wada ahaa. Bal aan eegno haddaba magacyada kelida ah oo loo ayaa waxay la mid yihiin iyana. Waay, qaacidadoodana maxay tahay? Magaca kelida ah oo loo geeyey oyin, maaha ooyin, maaha, waa oyin, waayo ooda kale iyagay u dambeysay. Oyin ayaa waxay la mid tahay wadarta. Tuulo oo loo geeyey oyin waa tuulooyin. Waddo oo loo geeyey oyin waa waddooyin. Magaalo oo loo geeyey oyin waa magaalooyin. Foosto oo loo geeyey foostooyin ayay noqotay iyana. Tuugo oo loo geeyey oyin waa tuugooyin. Hooyo oo kale waa ka mid, hooyo, hooyooyin, waa qaabka iyana. Boorso, boorsooyin. Way, halkaana qaybtiisii afraad baa inoogu dhammaaday. Waxa aynu cashirkeena saddexaad kasii bilaabi doonaa magaca gaar, insha Allah, iyo qaybihiisa iyo qaabka uu isna ku yimaado iyo inta uu kala baxo. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.